Walaalayaal, maalmaha Ramadaankii aynu ku jiraa waxayna tusinayaan oy daliil u yihiin sida degdega ah ee maalmaha iyo habeennadu ay u socdaan, sida maalinta kaa tagtaana aanay dib kuugu soo noqonayn. Waxay calaamad u tahay sida cumrigeennu uu u socdo ee degdega uu yahay. Waxa uu yidhi Xasanulbasri raximahu llah: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmuka dahaba bacduk. Ina Aadamow, waxaa tahay uun maalmo isu tegay uunbaad ka kooban tahay. Marka maalin maalmahaaga ka midii ay tagto, adiga badh ka mid ah badhkaagii baa tegay, kuuna soo noqon maayo. Walaalayaal, shalay waxaynu lahayn Ramadaan baa bilatay, berri toolena waxaynu odhanaynaa waa 30kiiyo waynu sii sagootiyeennaa. Wahaakadaa cumru linsaan, cumrigeennu waa kaas, waa maalmahaas iyo bilahaas iyo sannadadaa isu tegay buu ka kooban yihi. Walaalayaal, waxaa taasi ayna dareensiinaysaa inaynu wakhtigeenna ka faa'iidaysanno oo aynaan fudaydsan, inaynu aakhiro isu diyaar garayno oynu geerida u diyaar garowno. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamta uu inagu galladaystay way fara badan yihiin. Waxaa ka mida nicamta ugu waaweyn ee Rabbi addoommadiisa ku mannaystay inuu Ilaahay inoo jideeyey maalmo iyo bilo iyo wakhtiyo fadli badan oo yacni awqaadda iyo xilliyada kale ka mudan oo ka sarreeya. Wakhtiyadaa faadilkee fadliga badan oo laynagu booriyey inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu sahay qaadanno. Walaalayaal, waxaa wakhtiyadaa fadliga badan ka mid ah 10ka Ramadaan u dambeeya ee bilowgoodii ama madaxoogii aynu ku jirro. Waxa ayaan badan qofka maanta nolol iyo caafimaad ku soo gaadhay. Dad fara badan oy Ramadaan u bilatay ayaan maanta soo gaadhin, qaarna bilashadeedaba way ka horreeyeen. Dadkaa maanta dhulka hoostiisa maray waxay tamaniyi lahaayeen hal maalin oo ka mida maalmahaynu joogno inay camal falaan oo wanaag sameeyaan. Waxaad haddaba ogaataa, ayuha al akhulmuslim, halkii aad u soo calaacali lahayd, wakhtigaa tamaniyi lahayd ee dooni lahayd dib in laguugu celiyo markaad aakhiro tagto, maantaad joogtaaye ka fara qabso. Haadihi alcashru alawaakhiru min Ramadaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo bisha Ramadaan oo dhan dadaal iyo camal iyo cibaado ku camiri jiray, ayaa haddana tobankani markay soo galaan si gaaruu u dadaali jiray. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Caaisha ay warinaysa radia allaahu canha. Waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Waxay Caaisha tidhi radia allaahu canha wa ardaaha, Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam mid 10ka dambe ee Ramadaan ku dadaala si aanu inta kale u dadaalin. Macnaha dadaalka uu tobankan bixiyo ayaa ka badnaa ka inta kale Ramadaan uu ku bixiyo, waayo tobankani waa tobankii ugu mudnaa bisha Ramadaan. Waxaa ku dhex jira habeen qiimo badan oo la yidhaha Leylatu lqadri. Waa habeenkuu Ilaahay qur'aankiisa soo dejiyey: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu qur'aankiisa sharafta badan soo dejiyey habeenkaa sharafta iyo qiimaha badan ee la yidhaha leylatu lqadri.
Ilaahay isagoo arrinkiisa weynaynaya waxa uu yidhi: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaa ku ogeysiiye Nebi Muxamedow waxa uu yahay habeenka leylatu lqadri? Waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Waxay su'aasha iyo istifhaamta macnaheedu u yahay waa tafkhiim iyo tacdiim, weynayn arrinkeeda la weynaynayo. Ilaahay waxa uu idhi: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa sharafta iyo qiimaha iyo qadarka badan ee leylatulqadriga la yidhaahdaa waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Taa macnaheedu waxa uu yahay habeenkaa cibaadada la sameeyo ee khayr iyo qiyaam iyo duco iyo dikri iyo taacaad kala duwan, habeenkaa qofka Alla waafajiyaa cibaadada u sameeyaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oon leylatulqadri ku jirin cibaadaduu samaynayey. Allahu akbar. 1000 bilood intay leeg tahay? Waa 83 sannadood iyo 4 bilood. Ummadda Nebi Muxamedba wax intaa gaadhaa waa yaryahay, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Waxaa Nebi Moxamed uu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: cumriga ummaddayda la siiyey wuxuu u dhaxeeyaa 60 ilaa 70, waxa yar inta ka gudubtee ka tallaabta way yar tahay. Cumrulghaalibka ummadda Nebi Moxamed waa 60-ka ilaa 70-ka. Bal ka waran 83 sannadood iyo siyaado oo wax gaadhaaba uu yar yahay, camalkii la samayn lahaa, ajarkii iyo abaalka aad ka heli lahayd ayaa habeenkaa keliya aad ka helaysaa. Qadar intee leeg ayuu habeenkaasi leeyahay? Sharaf intee leeg ayuu habeenkaasi leeyahay? Wax la qiyaasi karoo la suuraysan karo waa ka wen yahay. Sidaa darteed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabada ugu bushaareeyo bishan Ramadaan bilashadeeda ayaa waxa uu ku odhan jiray: fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayruhaa faqad xurim. Waxaa bishaa Ramadaan ku dhex jira habeen cibaadada la sameeyaa ka mudan tahay oo ka khayr badan tahay cibaadadii 1000 bilood la samayn lahaa. Nebigu waxa uu yidhi: man xurima khayruhaa faqad xurim. Habeenkaa khayrkiisa qofka la seejiyee ka qadaa, alla ilahe kaasi waa ku khayr iyo wanaag ka qaday oo la seejiye wax weyn. Walaalayaal, ayuha almushamiruun, yaa cibaad allah, waa habeennadii guntiga dhiisha laysaga dhigi lahaa cibaadada, waa habeennadii dhexda la xidhan lahaa ee la istaagi lahaa, waa habeennadii qur'aanka guntiga waxa weeyaan loo giijisan lahaa, waa habeennadii hurdada laga haajiri lahaa ee cibaado lagu camiri lahaa siday u dhan tahay. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha wa ardaaha, sida xadiidka saxiixaynka ku sugan: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, wuxuu Nebi Moxamed ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam mid marka ay 10-ka dambe Ramadaan soo galaan shadda mi'sarahu, guntigiisa waa giijisan jiray. Waxaa lagu yaqaanaa qofka shaqo adag iyo hawl adag u kacaya maradiisa wuu majiirtaa oo guntigiisa waa giijistaa, kor baa u qaataa. Markuu qofku shaqo adag qabanayo dee marada iyo guntiga dhulka ma jiido, isagoo haylhaylanoo maraba meel ay socoto dee ma dhaqaaqo, camal baan qabanayaa ma yidhaahdo. Laakiin ninka raggee wax qabanaya ama reerka oodaya ama raraya ama wax kala soo qabanaya, maradiisa iyo guntigiisa kor buu u majiiranaya, waa giijisanayaa si uu hawshaa culus u qabto. Waxaa laga cabbiray dadaalka nebigu bixin jiray sala allahu calayhi wasalam inuu guntiga giijisan jiray. Laba macnoba culimmadu waa ku fasireen: in lagaga kinaayoonayo Dadaalka iyo juhdiga dheeraadkaee habeenkaa uu bixin, habeenadaa uu bixin jiray, iyo in loo jeedo dumarka wuu ka dheeraan jiray mucaamaladooda iyo furaashkooda waa isaga dheeraan jiray habeenadaasoo agtooda ma mari jirin. Waxay tidhi markaa Caaisha radia allaahu canhaa: shadda mi'sarahu, guntigiisa waa giijisan jiray. Wa axyaa laylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray, qiyaamuu u taagan yuhuu ku noolayn jiray, qur'aan iyo duco iyo dikri iyo taacaad kala duwan ayuu habeenka oo dhan ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa toosin jiray, oo ubadka iyo oorida si aanay khayrka uga qadin haba seexdaan inta hore eh waa kicin jiray, marka dambe waa toosin jiray. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiinnaba aan kula dardaarmayaa maalmahan khayrka badan inaynaan fudaydsan ee aynu ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu inoogu booriyey ka faa'iidaysiga iyo dadaalka la bixinayo tobankaa dambe. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi, kamaa fi lbukhaariyi min xadiidi Caaisha: taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. Waxaad ka raadisaan oo ka doondoontaan oo ku dadaashaan inaad habeenkii laylatulqadriga ka heshaan tirada isdhiman ee tobanka dambe. Nebigu sala allahu calayhi wasalam si guud isagoo u dadaalaya tobanka oo dhan ayaa haddana si gaara wuxuu inoogu booriyey habeennada witrigaee tirada kala dhiman inaynu si gaara uga doondoonno habeenkaa qiimaha badan leh. Waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeen la jasminayo oo la goynayo inuu kaa yahay ma jiro, laakiin habeennada ugu rajada badan ayay ka mid tahay habeenka 27aad. Waxaase qofka munaasab u ah inuu tobankaba tirada isku buuxda iyo ta kala dhimanba, witri iyo shafci labadaba inaynu wada dadaallo. Walaalayaal, 10 habeen waa kooban yihiin. Waxaaba laga yaabaa Ilaahay intuu ku waafajiyo inaad khayr adduunyo iyo mid aakhiraba iyo guushaadiiba aad ku gaadho maalmaha tirada yare inoo hadhay. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur ilislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma wafiqna lilaylati alqadr, allahuma wafiqna lilaylati alqadr, allahuma wafiqna lilaylati alqadr biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha ya raba alcaalamiin.